Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ee wanaagsan ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah Abdullaahi Kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaas oo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas'uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso oo ciyaalka gacanta lagu hayo la ilaaliyo, socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan ogno, bisha Ramadaan ee barakaysanaya aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Ilaah boqorkaa waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhiga dhammaantiin kuwii la kulmay habeenkii barakaysnaa ee Leylatulqadr. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa la kulmay oo habeenkaa barakaysanaya 83-ka sannadood la khayrkaa helay. Maanta halkan kelmaddaynu ka odhanaynaa waxa weeyaan, waxa aynu filaynaa caawa ama habeen dambe inay noqon doonto ciidalfitrigii bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu soo soonnay. Kelmadda koowaad aynu faraynaa waxa weeyaan ummadda muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaynu leenahay Allah inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay. Taqabbal allaahu minna wa minkum. Bisha aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo, kuwa dambena Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta kuwa dambe ee soo socdana Allah inaga dhigo, tan aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Kelmadda maanta halkan aan ka odhanaya waxa weeyaan waa amniga. Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ee wanaagsan ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah Abdullaahi Kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland meel kasta uu joogo, dalka gudihiisa, caasimadda, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka miyiga, meel kastaba amnigeenna aynu ilaashanaynaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Alla inagu asturo oo nabaddeenna Alla inoo ilaaliyo. Waxaan kelmad ku darsanayaa halkan maanta oo kale dadka reer Somaliland siiba caasimadaha, caasimadda Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka Burco, Boorame, Gabiiley, dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaasoo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan, dhibaato badan baa ku dhaca dadka maxay ahayd ay carruurtooda kaxaynaya tegaya. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas'uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso oo ciyaalka gacanta lagu hayo la ilaaliyo, socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Allah inagu asturo. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay oo sidaynu uga baranay xilligii aynu Ilaahay roobka ka heli jirray waynu sugnaaye, Ilaahay roobkiisa inoo shubay, raxmaadkiisa gugiyo inoo curta baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mid barakaysan oo aan waxba ina yeelin oo waxayna tara baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteen bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo Ramadaantii aynu soo soonnay. Amnigeenna aynu isu kaashanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, ha lala shaqeeyo ciidanka booliiska meel kastoo la joogo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.